Inankana waxaad moodaa gebigiisaba tib oo maba dhaqaaqayaba, walaa nuuxsi, walaa waxaan ku leeyahay jimicsi, walaa isyar qalqalooci ma jirto. Laakiin waxaan ku leenahay marka waad ku dhacday, dharkan iska soo bedelo, mar labaad wax noocaa noocaasaa ku noqonin. Waxaagi yaraabaa kuu qurux badnaayeen adeer nagadaa, waxaan mar dambaa soo xidhanay.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqorteen hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oy tahay markii koowaad aadna soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad amba jeliska furatid si walba saad u garanaysid adigu. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya asxaabta qaaliga ah ee markasta aan jecelahay. Waxaan kuleeyahay commentiga quruxda badan ii soo qora. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, markastana waan idin arkaa. Haddaba caawa waxayna wadaa fanaanadeena Nadiira Nayruus iyo wiil kale oo hees soo wada qaaday. Wiilkaas fanka ku cusub iyo waan malaynayaa, bal heestaasay rabnaa caawa inaan yaro wada eegno, aynu yaro wada daawanee, ila wada arka. Haa haa hadan iyo Cabdihani maanu hayn talow talow mise waa fanaanka? Dee waa Cabdihani, Cabdihani baan u malaynaya anigu. Waa codkii Cabdihani, codka Cabdihanina isma qariyo. Bal ila yara arka, malaha fanaankaasaa Cabdihani u cod eega ma garanaya, laakiin anigu qacdii ugu horreysay markaan heesta saa u arkay waxaan mooday Cabdihani codkiisii baan mooday. Haa. Inantii Nadiira Nayruus maxaa ku dhacay? Waxaan ku dhacay surwaalka u xidhay waa maxay talow? Wallahi berigi hore horta kuma arki jirin iyadoo dee iska niikisa iska boodboodee, laakiin gabadh iska asturan bay ahaan jirtay, timaheeda may qaawan jirin, iminkana ma qaawisa timaheeda. Waxaan ku leeyahay niikadeeda yar mooye ismay qaawan jirno. Dee waxaan ku leeyahay saraawiishan iyo waxaan kumaan aqoonin imika, laakiin Nadiira Nayruus waxays tiri bal haddaba dadkii fanaaniintii hore ugu heesi jiray saraawiishiya waxaa ka warkeeno, bal yayna heesta lagu socodsiinayeen, dee ma kala garanayne. Inantii shaari surwaal bay soo xidhata, waxay usoo xidhatayba garan mayna, shaari surwaal bay soo xidhatay.
Haweentaan ka doorte naftu door bidaysay, adiga dareenkiyo maankaba dhaweey. Haweentaan ka doorte naftu door bidaysay, adiga dareenkiyo maanka.
Wiilka codkiisa waa kan, waan wada arkaynaa codkii hore haadiina way soo wada aragnay. Bal markaas labada cod isku mid ma noqon karayaan? Kole aniga isku mid ilamay noqon, laakiin adiguna bal hadday isku mid yihiin fikirkaaga commentiga nagula soo wadaag. Hadduu isaguyo saa u cod macaan yahayna dee waan kuu hambalyanina, hore u soco.
Dhaweey.
Ragbakii ideeqe maankaygu raaco, ragbakii ideeqe maankaygu raaco, adiga dareeniyo dugsi ahaadee, adigaan adigaan dareeniyo dugsi ahaadee.
Horta heesta muusiga waa lagu nuxnuxsaday, eryaduna iska fiican yihiin, laakiin inantii Nadiiraa meeshiiba waashaba yaa intay meeshii shaari surwaal usoo xidhatay a ah aada haysaa, markaasay far ku wareegaysaa. Inankii kalena waxaad moodaa gebigiisaba tib oo maba dhaqaaqayaba, walaa nuuxsi, walaa waxaan ku leeyahay jimicsi, walaa isyar qalqalooci ma jirto. Dele Nadiiro far ku wareegaysa heshay, waxaan ku leeyahay jaaskiiba ka ambadayba. Laakiin waa fanaan cod macaan, maasha Allah. Qof kastaaba meel buu dhaliil ka leeyahay. Fanaanka codkiisan ku haystaa un anigu, laakiin agshimadiisa iyo qaabkiisa kuma haysto.
Ragbakii ideeqe maankaygu raaco, ragbakii ideeqe maankaygu raaco, adiga dareeniyo dugsi ahaadee, adigaan adigaan dareeniyo dugsi ahaadee.
Ano daal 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 u liita, Waxaad tahay daruurtii dushaydan ka hortay, durbaan ku ombaxay anoo daal u liita. Waxaad tahay daruurtii dushaydan ka hortay, durbaan.
Heesta muuqaalka si fiican baa loo duubay, waana hees waqti la geliyey. Mana jecli hees waqti la geliyay inaan yacni wax ka sheego ambaan dhaliilo. Heestuna aad bay u macaan tahay runaantii, waana hees soo jiidasho leh, dhegeysina leh. Laakiin maxay ku baaday qaybtii fideoga? Horta fideoga sida loo duubay aad bay u qurux badan tahay, laakiin Nadiira iyo wiilka meesha way waaleen. Nadiirna waalideedii bay la soo baxday, yacni wiilkuna wuxuu la soo baxay caajis amba yaro wahab baa saaran. Haddana waa fanaan qaaliya, una hambalyeynaa Nadiira Nayrusna, fanaanad cod macaan. Walaala isma xaqiree qof yacni qof kasta in intiisa la sheego aad bay u qurux badan tahay. Nadiirna way cod macaan tahay, laakiin maxay ku baada? Shaari surwaalka imika soo xidhatay ayaa meeshiiba waaleba, eber kaga dhigayba. Kumanay soo bixin, kumana qurux badna wallaahi. Midda kale, waxaad moodaa Nadiira Nayruus siday Xamar uga timi amba Muqdisho uga timiba in ay yacni waalida ay kasoo yaro baaba-aysay oo ay qof caadi soo yaro noqonaysa. Dee xitaa jaaskii badnaa iyo waalidii iyo niikadii iyo waxa in iska soo yaro gabagabaynaysay baad u maleynaysay. Laakiin imikaba wallaahi way degan tahay. Intaa shaari surwaalka iyo yacni waxa ay soo xidhatay ay waxaan ku leeyahay muuqaal ku duub, yacni waxa ay muuqaalka ku duubtay runaantii ayaan dhar qurux badan aan ahayn, dhar soo jiidasho la aan ahayn, dhar wax lagu duubi karayana aan ahayn. Haddana iyadaa jeclaato, dooqeedii ay noqotay. Laakiin waxaan ku leenahay marka waad ku dhacday, dharkan iska soo bedelo, mar labaad wax noocaa noocaasa ku noqonin. Waxaagi yaraabaa kuu qurux badnaayeen adeer nagadaa, waxaan mar dambaa soo xidha. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna heestana. Dad baahanta waxaad kasoo dejisanaysaa Cabdiaskari Tube baa soo geliyey, halkaasaana laga soo geliyay. Halkaa kasoo dejiso iyadoo dhammaystiran, halkaasaad ka daawan doontaa insha Allah haduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga aragtideydana weeye, haddaad wax qalad ay fahantay qalad ma jiro, laakiin qofo aragti buu leeyahay. Heesta marka lasoo saarana qof kasta aragtidiisa inuu ka dhiibto xaq iyo xuquuq buu u leeyahay. Aniguna aragtidayda xaq baan u leeyahay, laakiin runaantii heesta eryadeeda iyo sida muusiga loo tumay, laxanka, muuqaalka sida loo duubay way cajabisay. Laakiin yacni se iyagu agshimadu bixineen amba ay usoo duubeen ayaanay cajabin, mana qurux badna wallaahi. Wax noocaasna waan kala talinayaa. Fanaankana isaguna waa fanaan cod macaan. Kolley inta yara ugu horeysa walow aan ka shakiyey oo yacni Cabdihani baa codka Cabdihani aan mooday oon ka shakiyey. Kolley qofka xuquuqdiisa ina maxay tala xaqiran ma qurux badna hadduu isaga yahay, aanu fanaanka Cabdihani aanu ahayn oo yacni uu yahay wiilkan heesaya, fanaanka Nadiira la heesaya, iga raali haw. Laakiin anu waxaan u arkay inuu fanaanka Cabdihani uu yahay, codkiisana waan u maleeyay ilaa xad, waay saasay la noqotay aniga. Laakiin codkaaga hadduu yahay raali noqon, ku raali gelinaya, xumaniga maaha xaq, yacni codkaagana ma xaqirayo. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin wallaahi, eryadiina iyo wixii noo fiican tab weeye. Intaa yar iska soo habeysaan horey ku sheegay waan kusoo celinaya la caawiya. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Markasta waan idin jecelahay, wanaagiinana waan jecelahay, farxadiinana waan jecelahay. Runaantii wax murugaana Ilahay idima tuso, markasta noqdo dadkii isku faraxsanaadee. Haa, runaantii wixii fikir aad ka qabtid heestaasna commentiga iisoo dhig. Labada codna isku eego inuu codkiisa yahay iyo inuu codka Cabdihani yahay, commentiga kusii reeba. Aad iyo aad baan idin salaam, waxaan leeyahay mac salaame.